Waxaa maanta sharaf u ah guddiga loo wakiishay dhismaha, guddiga farsamada loo wakiishay dhismaha maamul goboleedka Galmudug oo halkan ku kulansan magaalada Dhuusamareeb, maalmahana shir uga socday. Waxay maanta gaareen guul weyn oo ay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayay doorteen. Taana waxay raacsiisan tahay nidaamkii ama dikreetadii ka soo baxday xukuumadda, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha ee loo wakiishay guddigan 13-ka ka kooban. Guddigu halkan waa ku dhan yahay marka laga reebo hal qof oo aan weli imaanin, laakiin waxay isku waafaqeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen maanta inay maaragtay ku dhow ay doortaan, waana ay doorteen. Guddoomiye waxaa loo doortay Cabdinaasir Geelle Cilmi, waxaan guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Axmed Maxamed Caafi.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa tiimkii guddigii saaxiibaday ahaa sida maaragtay odaytinimada leh oo ay hawshan noogu igmadeen, nooguna aamineen, isla markaasna ay noogu garteen inaan hawshan meesha aan joogno ka sii wadno annagoo tiim wada ah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed madaxdeeda kala gedisan. Waxaa noo yaallo howl culus dhammaanteen, tiim ahaan iyo shaksi iyo qof qof ahaanba. Hawshaas culusna waxay tahay waa hawl aan hal qof qaban karin, laba qofna qaban karin, saddex qofna aysan qaban karin. Bulshada reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay naga sugayaan inaan hawshaas naloo igmada ka soo dhalaalno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ceebteena ku asturo, inaan ummaddaas wixii nagula dhiibay aan sidii ay ahayd uga soo dhalaalno, inaan u cadaalad sameyno, inaan usoo saarno ugana shaqeyno wax dhammaantood ay dhihi karaan way na matelaan, way noo qalmaan, waa nagu habboon yihiin. Intaas ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Galmudug iyo shacbiga Soomaaliyeed labadaba in maanta wixii ka dambeeya hawshii naloo idmaday ee ahayd farsamada maamul sameynta Galmudug aan halkaas ka sii wadi doono, lana wadaagi doono xilliyada soo dhow ee ku habboon qorshe howleedkeenna aan damacsannahay inaan sameyno. Waa mahadsantiin.
Waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa guddiga farsamada maamul u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug oo maanta si habsami leh u bilaabay isku dubaridka arrimihiisa gudaha. Waxaan uga mahad celinayaa in ay noo doorteen hoggaanka guddiga, waxaana naga go-an annaga oo kaashanayna xubnaha guddiga oo dhan in aan dadka iyo deegaanka reer Galmudug u horseedno hannaan wanaagsan oo ay ku dhaxlaan dowladnimo iyo horumar.